Kulanti wacan Abwaan Cali Duduul, kusoo dhawo Cirjiira TV. Ugu horreyn abwaane, xaaladii guud ee dalka maxaad warbixin nooga haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee dalka hadda wax dee kusoo siyaadeen ma jiraan. Adigu dee haddii aanad wax gaara iga weydiinaynin.
Dhowaan waxaa la soo dhoweeyey Suldaan Cadde Gude oo ahaa guddoomiyihii hore ee Garxajis. Hadallo badan oo meelo badan taabtayna wuu jeediyey. Maxaad kala socotay? Sideed u aragtaasi adigu?
Waxaan kala socdaa in u arkayaa uun waxaa la seexdo dee soo toosay waa uun isagii. Adiguna dee wax cusub inama odhan, wax cusubna ma jeedin. Haddana waabuu cadhaysnaayoo dee cadhaa u dheerayd oo cadhada u dheerayd waxay ahayd in isagoo maqan la kala diray guddidiisii oo dee la aasaasay ama la magacaabay guddi dhowr iyo 40 xubnood ah oo beesha metela. Marka guddidaa hore waxay noqotay kuwa aan lagu guurin oo sahankooda lagu guuri waaye bay noqotay. Dee waanad arkaysadoo xalaytay suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, ayaa ka bixiyey xaal iyo booloshiis ka bixiyey. Runtii dee wixii uu ku hadlay anigu Cadde Gude waxaan u arkayay inay ahayd uun dee gef xagga Ilaahayna ku saabsan, naftiisana dee ku saabsan oo dee aan labadaba saameynayey. Waayo dee dad bini aadana buu qaarna lahaa janna idin gelinayaan, qaarna lahaa waa ehlu naariin, qaarna uu lahaa Ilaahay bay ka fogaadeen. Marka dee coldoonna waa ku raacda oo isna wuxuu yidhi dee bini aadamka oo dhani caalam Islaam wuxuu midoobayaa buu yidhi. Marka dee Garxajis midoobuu midoobayaa. Dee maba xuma eraygaasi oo dee waxa weeyaan midow dee cid ama beel ha ahaato ama dad ha ahaato, qoomiyad ha ahaato, waxay doonaan ha noqdo, dad dee la yidhi waa midoobayaa, dee dad wax laga xumaado maaha, Ilaahay ha is afgaransiyaanu leenahay. Laakiin dee mala hadalka siduu yidhi kaa Cadda Gudaha buu taageerayay dee ehlunaarka iyo ehlu jannaha uu isagu kala magacaabayo. Dee waa sidaa.
Xaaladdii Laascaanood baryahan wax waaweyn lagama soo sheegin. Guddi odayaa oo hore Laascaanood u tegey baa iminkana Xamar ka yimi oo Hargeysa jooga. Nabadayn iyo wadahadallo ayay warbaahinta qaar sheegayaan. Maxaad kala socotaa arrimaha?
Waxaan kala socdaa horta anigoo odayaasha nabadeynta u socda ee ka soo degay magaalada Hargeysa ee Garowe soo maray ee Lascaanood tegey, aad iyo aad baan igu soo dhaweynayaa. Ra'yi ahaan dhinacayga aad baan u soo dhaweynayaa. Xukuumadduna way ogolaatay. Dad nabad wada oo nabad iyo isu soo dhoweyn iyo islaax beelanaas ku jira, xilli wax laga sheego oo la eedeeyaa meesha ma taallo. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Muslim allowna run sheeg, muslim allowna run uga qaado." Wixii kale lagu soo daraa waa ujeeddooyin gaar ah oo ay ama kooxi leedahay ama cid kale leedahay ama dee ururee leeyihiin ama xisbiye leeyihiin iyo ama wixii la mid ah. Marka waxaan leedahay dee dadka haddii ay heshiis wadaan aanay ujeeddo kale lahayn, Ilaahay baa dee qalbigooda og. Dee haddii ay lilaahi wa rasuuli ay ka tahay oo ay wadaan isu soo dhoweyn, way guulaysanayaan runtii. Haddii ay wax kala wadaanna way guuldarraysanayaan oo qalbigooda dee Ilaahay baa og. Laakiin waxaan rajaynayaa inay arrintaas guul keenayso. Dalaascaanood haddaan kuugu noqdo, hadda waa runa, wax weyni kama jiro. Waxaad mooddaa iminka in dagaalka uu noqday dee dagaal la kala duufay. Roobku marka ugu horreeya, tuska ugu horreeya uu bilaabo, si xooguu da'aa. Tuskaa hore markuu muddo bil ku dhowdhow xooga u da'ayo wuu qaadaa. Tus labaad baa bilaabma, in doonuu kala go'aa. Soomaalidu waxay yidhahaan wuu kala laba jaban leeye, wuu kala laba jaban leeye bay yidhaahaan.
Iminka laba jabalayskii baa dee ka muuqda. Hadda waxaad mooddaa in hadda la kala daalay oo uu dagaalku hadda badidiis waxay isu rogtay baraha bulshada iyo meediyaha ayay isu rogtay.
Maalmihii iidda iyo wixii ka dambeeyey, garaadada Laascaanood oo meelo kala duwan iyo hadallo kala duwan jeediyey, hadalladaa maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay waxyaalo badan baa iga baxay runtii. Waxaa ii muuqata inay garaadada qaarna ay wax soo dhoweeyeen oo doonayeen in la wada hadlo, qaarna ay weli taagnaayeen halkoodii. Runtii hadalku wuu iska kala caddaado. Dee anigu dee deegaan ahaanna waan xigaa, xogaga alle waa u ahay. Waxaan hubaa dee in qaarna nabad doonayaan, qaarna weli iskiijinayaanoo dee ay halkoodii hore taagan yihiin baa dee hubaa. Waa xog aniga dee iyo ciddii ilamida dee u gaara.
Kuwa nabadda doonaya iyo wada hadallada ma noo tilmaami kartaa?
Maya, imika ku odhan maayo waa hebel iyo waa hebel oo dee waxay noqonaysaa isku dir, laakiin kuwo badan xog ka hayaa dee jira oo u arki waayey in sida tanu tahay si caqliga gashaa. Waayo markii hore horta dagaal lagu ballamadoo la go'aamiyeyoo wax layskaga ogaa muu ahayn. Dagaal wuxuu ahaa sidii mantag oo kale bilaabay, waxaana meesha joogay dad kale ujeeddo ah. Kuwa soo galay iyo kuwa hore u joogay isku ujeeddo ma ahayn. Haddana isku ujeeddo lagama aha. Waxaan hubaa in qaarna doonayeen marka horeba dagaal, qaar doonayeen in la wada hadlo oo laysu soo dhowaado, qaar doonayeen in wada hadal shuruuda la galo. Marka wixii unbaa isjiidhay oo iska hor yimi. Haddana sidii kama foga.
Iyada iminka xukuumadda Somaliland dagaalkan arrinka ay ku wajahayso muxuu noqon karaa?
Dee waxay ku wajahaysaa xukuumadda Somaliland iyada lafteedu dee waxbay dhowraysaa. Wuxuu waa dowlad, dowladduna waxay og tahay wax badan oo adigu aanad ogeyn bay dee og tahay. Dee waxaa socotaa suudaalin, wax suudaalin baa socota. Suudaalin haddaad maqasho waa sidii xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen. Kolley adigu da halkaa in yaroo kaftana ku daro, horta de caalamka cidi nagama aqoonsana, laakiin kolley qoladan markaan hoos ugu yar degadego, markay qolada ay xukunka fuulaan, qolada Habarawal, waxaanuun maqlaa erayala la yidhaahdo beesha caalamka idinla soo hadashay, beesha caalamka waxaa inagu tidhi, Qaramada Midoobay baa fariin inoo soo dirtay, Canada ina soo canaanatay, ama Etoobiya soo wada wafdi ka imanaysaa oo ay ka soo socotaa. Waa dabeecad aan maqla uun qolada Habarawal markay kolley dee beesha caalamkuna waxbay wadaa oo iyaduna arrinta dhinac bay ka tahay ay kaga jirtaa. Hadda waxaan kuu hubaa in Laascaanood dadyowgii doolaalada ku yimi ee furaha badnaa ay intoodii badnay tagtay oo aanay joogin, ay ku noqdeen deegaanadoodii. Marka dhawaan waxaa isku hadhi doonaa intii isku xerada ahayd ee isdhaqan garanaysay, ishab garanaysay baa dee isku hadhaysaa. Marka insha Allahu wax kama qabo anigu, cuqdada kama qabo inay arrintu halkaas sii dhaafayso, manay ka soo wanaagsanaata mooyaane. Marka dee waa intaa iyo ilaa aan dee ka fogeyn. Waxaa le wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.